Muqdisho xalay waxaa ka dhacay howlgalkii ugu cuslaa oo ay sameeyeen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guri ku yaala degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo qabteen hubkii ugu tirada badnaa oo Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen guri ku yaala degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo helay xogta in halkaasi Al-Shabaab ay ku kaydsadaan hubka ugu tirada badan, haweeney ku dhaqan degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdishona ay hubkaasi u hayn jirtay, ayaa waxay iskuweer ka qabteen gurigii halkaasi ku yaalay. Halkaasi waxaa ka dhacay howlgal la yaab leh, waxaana ciidamadu halkaasi ay ku soo bandhigeen hubkii ugu tirada badnaa oo Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen degmadaasi. Ciidanka NISA ayaa ku amray inay furto haweeneydaasi gurigaasi, waxaana halkaasi ka dhacay howlgal la yaab leh. Ciidanka NISA ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen hubkii ugu tirada badnaa, iyadoo haweeneyda ku amray meel kastoo hub ku yaalla inay geyso. Halkaasi waxay ku soo bandhigeen hubkii ugu tirada badnaa ee Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho oo ay kaga duuli jireen degmooyin ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhulka hoostiisa ayay ku aaseen iyagoo caagado iyo weliba foostooyin u adeegsanaya, waxaana halkaasi laga soo saaray bumbooyin, baastoolado, qoryaha AK-47 iyo rasaastii ugu tirada badnayd oo Al-Shabaab halkaasi ay ku duugeen. Haweeneydan oo lagu soo qabtay howlgalka ayaa markii hore waxay isku dayday inay marhabaabiso ciidanka, laakiin ciidankan oo hayay xogta guriga ayaa waxay ku amreen guriga inay furaan, iyada oo dad guriga jooga la hadashay, waxaana ciidanku ay uga hormareen dadkii halkaasi ku sugnaa. Iyada NISA oo helay xogta gurigan iyo weliba haweeneydu sida ay u adeegsato ayaa waxay heleen xogtaasi kabacdi isku weer ayay ka qabteen, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen hubkii ugu tirada badnaa iyo weliba dadka ku sugnaa oo haweeneydaasi hormuud ay u ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor ka hadlayay banaanbixi ka dhacay magaalada Muqdisho loogana soo horjeeday Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in howlgal saf ballaaran oo caasimadda uu ka bilaaban doono, iyadoo ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo hay'adaha kale ee amniga ay magaalada Muqdisho ka wadaan howlgal saf ballaaran oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab meelaha ay ku kaydsadaan hubka. Wixii warbixina halkan ayaad kala socon doontaan.